Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa taariikhdii taxanaa inoo ahayd ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Maantana waxaynu kasii ambaqaadi doonaa dilkii Fadli binu Sahal. Haddaba daawadayaal, intaynaan muuqaalkiina gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambeaanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Markii uu Cabdulaahil Maamuun ogaaday dhibaatooyinkii soo maray dhulweynihii muslimiinta, wuxuu go'aansaday inuu ka guuro Khuraasaan oo aado dhinaca magaalada Baqdaad. Haddaba markii ay ka soo guureen Khuraasaan oo ay marayeen degmo la yidhaahdo Sarkhiis, ayaa shaqaalihii Ma'muun ee qasriga ka shaqaynayay ninkii la odhan jiray Fadli binu Sahal oo suuli ku jira ayay gaadeen oo seef kala daaleen. Halkaas ayuuna ku geeriyooday Fadli binu Sahal. Waxaana dilay, sida la sheegay, afar nin oo qasriga ka shaqayn jiray. Wakhtigaa la dilayna waxay ahayd 12-kii bishii Shabcaan ee gugii 202-aad ee hijriga. Dabadeedna nimankii markii lasoo qabtay ee la weydiiyey sababta ay ku dileen, waxay yidhaahdeen: "Annaga waxaana adeegsaday sarkaal uu abti u ahaa ninkaa la dilay oo la odhan jiray Cali binu Abi Saciid." Markaasaa iyagii iyo kuwii adeegsanayeyba lasoo qabtay oo qoorta laga wada jaray. Wakhtigaasna Ma'muun wuxuu ku sii nagaaday magaalada Sarkhiis. Dhanka kale, ninkii la odhan jiray Ibraahim binu Mahdi, oo isagu ahaa ninkii ay qoyska Cabbaasiyiintu u doorteen amiirulmu'miniin, sidoo kalena ay ugu tala galeen inuu booskii Ma'muun buuxiyo, wakhtigaas wuxuu ku sugnaa magaalada Madaa'in. Halkaas ayuuna xaaladda kala socday. Saraakiishii maamulkiisa difaacaysa ee isaga taageersanaa waxay dagaal kula jireen ninkii la odhan jiray Xasan binu Sahal, oo isagu ahaa ninkii dhulkaas loo magacaabay maamulayey ee Ma'muun dhulkaasu joogay. Haddaba ninkii la odhan jiray Mutalib binu Cabdulaahi binu Maalik, oo isagu ka mid ahaa saraakiishii markii hore taageersanayd Ibraahim binu Mahdi, isagu cudurdaar ayuu samaystay. Kadibna wuxuu soo galay magaalada Madaa'in. Halkaana wuxuu ka bilaabay olole uu dadka ugu yeedhayo in lagu taageero Ma'muun. Saraakiil badan oo qiimo lahaa buuna soo jiitay oo taageero qarsoon siiyey, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Mansuur binu Mahdi, Khusayma binu Qaasim iyo saraakiil kale. Haddaba magaalada Baqdaad, sidii aynu soo sheegnayba, laba qaybood ayay ahayd oo webiga ayaa u dhaxeeyey, waxaana la kala odhan jiray qaybta bari iyo qaybta galbeed. Dhammaan saraakiisha aan soo sheegnay ee taageertay Ma'muun, iyadoo Ibraahim binu Mahdi aanu war ka hayn, waxay degeen oo maamulayeen qaybta bari ee magaalada Baqdaad. Haddaba Ibraahim binu Mahdi markii uu ogaaday inay saraakiishaasi shirqool u qoolayaan, ayuu magaalada Baqdaad ku soo laabtay. Dabadeedna saraakiishaas loo sheegay inay wax qoolayaan ayuu u yeedhay, laakiin way ka cudurdaateen inay u yimaadaan. Markaasuu u yeedhay ninkii la odhan jiray Ciisa binu Maxamed binu Abukhaalid, oo isagu ahaa sarkaalkii hogaaminayay ciidamadii daacadda u ahaa Ibraahim, wuxuuna amar ku siiyey inuu saraakiishaas soo wada qabto oo xabsiga dhigo. Isna amarkii buu qaatay oo saraakiishaas ayuu soo wada qabtay oo xabsiga dhigay, marka laga reebo ninkii la odhan jiray Mutalib ibnu Cabdulaahi binu Maalik oo isagu baxsaday. Dhinaca kale, gugaas wuxuu Ma'muun guursaday gabadh u dhalay ninkii la odhan jiray Xasan binu Sahal, oo isagu ahaa ninkii gobolladaas uu markii hore Ma'muun u soo magacaabay ee wakiilka uga ahaa. Sidoo kalena waxay walaalahayn ninkii la dilay ee la odhan jiray Fadli binu Sahal. Isla wakhtigaasna gabadh uu dhalay Ma'muun oo la odhan jiray Umul Xabiiba wuxuu u guuriyey ninkii la odhan jiray Cali binu Muusa, oo isagu ahaa ninkii firkii Cali binu Abitaalib ka soo jeeday ee uu dhaxal sugaha ka dhigtay. Gabadh kale oo uu dhalay Ma'muun oo la odhan jiray iyana Ummu Fadli wuxuu u guuriyey Maxamed binu Cali binu Muusa, oo ahaa wiil uu dhalay ninkaa uu dhaxal sugaha ka dhigtay. Haddaba wakhtigaas Calaawiyiintii inta badan kacdoonnada samayn jiray ee ka soo horjeeday dowladdii Cabbaasiyiinta, markii ay arkeen inuu Ma'muun dowladdii wax ka siiyey oo dhaxal suge uu ka dhigtay mid iyaga ka mid ah, way degeen oo dowladda ayay taageereen oo rabshadihii dhammaanba way iska dhaafeen. Bal haddaba aynu u nimaadno dhinaca geeridii Cali binu Muusa binu Jacfar, oo isagu ahaa ninkii uu Ma'muun dhaxal sugaha ka dhigtay. Curashadii gugii 203aad ee hijriga ayuu Ma'muun ka soo hayaamay magaalada Sarkhiis, isagoo wakhtigaa ku soo jeeda magaalada Baqdaad. Dabadeedna markuu marayey magaalada Tuus, oo ahayd meeshii aabbihii Haaruun Arrashiid uu ku aasnaa, ayuu muddo ku nagaaday. Kadibna intii ay halkaas joogeen waxaa lagu soo booday oo si kadisa u geeriyooday ninkii la odhan jiray Cali binu Muusa, oo ahaa ninkii uu dhaxal sugaha ka dhigtay ee ka soo jeeday firkii Cali binu Abitaalib. Kadibna magaalada Tuus ayuu ku aasay. Dhinaca casiliddii Ibraahim binu Mahdi, oo isagu ahaa ninkii Ma'muun markii hore lagu beddelay.
Markii la ogaaday inuu Ma'muun soo dhowaaday oo Baqdaad soo gelayo, ayay dadkii bilaabeen inay kalsoonidii kala noqdaan Ibraahim binu Mahdi, oo saraakiishii ciidanka ayaa si tartiib tartiib ah uga wada siibtay oo Ma'muun ayay taageereen. Kadibna Ibraahim isma waaline, markii uu ogaaday in laga hadhay ayuu dhuuntay oo waa la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Waxaana la sheegaa 8 sano kadib in gacanta lagu soo dhigay. Wakhtigaasna Ma'muun wuu iska cafiyey oo waxba lama yeelin. Haddaba gugaa 203aad ee hijriga ayaa lasoo afjaray kala qaybsanaantii dowladda, oo ciidankii daacadda u ahaa Ma'muun waxay gacanta ku dheegeen dhammaanba dhulkii Ciraaq, waxayna soo celiyeen kala dambayntii iyo maamulkii dowladnimada. Taladii Ibraahim binu Mahdina halkaas ayay ku dhammaatay. Haddaba aynu u nimaadno gugii 204aad iyo dhacdooyinkii u waaweynaa. Dabayaaqadii gugii 203aad ee hijriga ayuu Ma'muun gobolka Georgian ka soo guuray. Dabadeedna wuxuu soo gaadhay magaalada Ra'yi, halkaasna maalmo ayuu joogay. Dabadeedna wuu ka soo hayaamay oo wuxuu u soo hayaamay dhinaca magaalada Nahrawaan oo iyadu magaalada Baqdaad ku dhoweyd. Markaasaa waxaa halkaas kaga hortegay oo ku soo dhoweeyey waxgaradkii qoyskiisa iyo saraakiishii ciidanka. Haddaba intii uu halkaas joogay ayuu ninkii la odhan jiray Daahir binu Xuseen oo wakhtigaas joogay magaalada Riqa dhambaal ayuu u diray, wuxuuna amar ku siiyey inuu magaalada Nahrawaan ugu yimaado. Halkaas ayuuna Daahir ugu yimi. Dabadeedna waxay u ambabaxeen dhinaca magaalada Baqdaad, waxayna magaalada Baqdaad soo galeen 16kii bishii Safar ee gugii 204aad ee hijriyada. Haddaba aynu u nimaadno Ma'muun oo maamulkii dowladda la wareegay. Ugu dambayntii Ma'muun oo in muddo ah suursanaa oo in sixir loo qabtay la moodayey kadib 4 sano oo uu hawada ka maqnaa. Maxaa yeelay walaalkii waxaa la dilay gugii 198aad ee hijriga, wuxuuna xilka si buuxda ula wareegay gugan oo ah gugii 204aad ee hijriga, wuxuuna hadda u muuqdaa inuu soo ceshaday haybadiisii. Haddaba intii lagu jiray gugan 204aad ee hijriga, Ma'muun wuxuu gobolka Basra u magacaabay ninkii la odhan jiray Saalex binu Rashiid. Cubaydullah binu Xasan oo isna firkii Cali binu Abidaalib ka mid ahaana wuxuu u magacaabay labada xaram. Aynu haddaba u nimaadno curashadii gugii 205aad iyo dhacdooyinkiisii u waaweynaa. Gugaas dhacdooyinkii u muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa Ma'muun oo Daahir binu Xuseen u magacaabay guddoomiyaha guud ee gobollada bari oo dhan, waxaana loo dhiibay wixii Baqdaad bari ka xiga laga bilaabo gobolka Xalwaan ilaa xadka bari ee gobolka Khuraasaan. Daahirna wuxuu Baqdaad ka ambabaxay 19kii bishii Dulqacda ee gugii 205aad ee hijriga. Isla gugaasna wiil uu dhalay Daahir binu Xuseen oo la odhan jiray Cabdulaahi wuxuu Ma'muun u magacaabay gobolka Riqa. Isla wakhtigaasna wuxuu amar ku siiyey Cabdulaahi inuu marka hore ku duulo nin khawaarij ahaa oo la odhan jiray Nasar binu Shabaata, kaasoo ka soo baxay dhinaca gobolka Aljasiira. Dabadeedna markuu ninkaa hawshiisa soo afjaro inuu la wareego maamulka gobolka Riqa. Sidoo kale Ma'muun wuxuu u magacaabay gobolka Armeniya iyo Azerbaijan ninkii la odhan jiray Ciisa binu Moxamed binu Abi Khaalid, halka gobolka Aljasiirana uu u magacaabay ninkii la odhan jiray Yaxya binu Mucaad. Gobolka Sindii oo Bakistaan isaguna ka mid ahaan jiray wuxuu Ma'muun u magacaabay ninkii la odhan jiray Bashar binu Daa'uud. Haddaba gugaas dhammaadkiisii waxaa dadka xajinaya hogaaminayey guddoomiyihii labada xaram loo magacaabay ee Cubaydullah binu Xasan oo isagu ka soo jeeday firkii Cali binu Abidaalib. Sida halkaas ka muuqatana Ma'muun burjigiisii waa la u soo celiyey oo waa kaas dowladdii maamulaya oo howlihii qaranka kala socodsiinaya. Sida aynu arki doonana wuxuu dowladda gaadhsiin doonaa guulo waaweyn iyo waxqabad ballaadhan oo ay ka mid ahaayeen horumarinta cilmiga sayniska, xisaabta iyo cilmiga hawada sare. Haddaynu u nimaadno curashada gugii 207aad iyo dhacdooyinkiisii u mudnaa. Gugaas waxaa Yeman kacdoon ka sameeyey ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Axmed oo ka tirsanaa firkii Cali binu Abidaalib. Sababta ku kaliftay inuu kacdoon sameeyana waxay ahayd, waa taynu hore u soo aragnay inuu magaalada Yeman kacdoon kula wareegay wakhtigii Abuusaryaa la dilay. Kadibna Ma'muun ayaa ammaan iyo cafis u fidiyey, isaguna wuu oggolaaday. Yemanna wuxuu ku wareejiyey guddoomiye cusub oo Ma'muun u soo magacaabay. Dabadeedna Ma'muun ayuu soo aaday. Haddaba markuu soo gaadhay magaalada Baqdaad ayuu damcay inuu Ma'muun la kulmo, balse albaabka ayaa laga celiyey, waxaana lagu xidhay inuu soo qaato astaantii madoobeyd ee Cabbaasiyiinta. Arrintaas ayuuna ka cadhooday, wuxuuna wakhtigaas go'aansaday inuu Yeman kacdoon ka bilaabo. Dhinaca geeridii Daahir binu Xuseen, isla gugaas waxaa geeriyooday oo tii Alle u timi ninkii la odhan jiray Daahir binu Xuseen Oo isagu ahaa ninkii loo magacaabay dhulka Shaam oo dhan. Markii uu xilkaa loo dhiibay muddo kooban hayey, waxaa la sheegay in lagu soo booday oo habeenkii isagoo fiyo uu seexday. Kadibna subaxdii markii waagii caddaaday ee la waayey ayaa dadkii dareen galay, kadibna gurigiisii ayay tageen, waxayna u tageen isagoo meyd ah. Kadibna wiil uu dhalay Daahir binu Xuseen oo la odhan jiray Dalxa ayaa loo magacaabay dhulkii aabihii ka talin jiray ee Khuraasaan. Wiilkaasina markuu 7 sano halkaas guddoomiye ka ahaa ayuu dhintay. Markaasaa wiil kale uu dhalay Daahir binu Xuseen oo la odhan jiray Cabdulaahi binu Daahir, oo isagu markaas taliye ka ahaa ciidankii fadhiyey dhanka Turkiga waqooyi, ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Khuraasaan. Isla gugaasna ninkii la odhan jiray Muusa binu Xabsa waxaa loo dhiibay gobolka Tabaaristaan iyo dhulka ku xeeran. Haddaynu u nimaadno gugii 209aad iyo dhacdooyinkii u mudnaa, gugaas waxaa laga adkaaday hogaamiyihii khawaarijta ee la odhan jiray Naasir binu Shabaata, kaas oo ka soo baxay dhanka gobolka Jasiira. Markii Cabdulaahi binu Daahir meel walba ciidan ka soo geliyey oo goobo badan lagu jebiyey, wuxuu oggolaaday haddii la cafiyey inuu dagaalka daynayo. Markaasuu Ma'muunna iska cafiyey. Ma'muunna sida la sheegay wuxuu ahaa nin cafis badan oo aan la mid ahayn boqorradii hore oo kale. Haddaba markii la soo gaadhay gugii 210aad ee hijriga iyo dhacdooyinkii u mudnaa, gugaas Ma'muun wuxuu Masar u diray ninkii la odhan jiray Cabdulaahi binu Daahir, kadib markii uu halkaas la wareegay nin mucaarad ahaa oo la odhan jiray Ibnu Siiri, wuxuuna amar ku siiyey inuu Masar ka xoreeyo ninkaas. Markaas ayuu Cabdulaahina u hayaamay dhanka magaalada Masar, dabadeedna wuxuu weerar ku qaaday ciidankii Inasiiri. Markaasuu ka adkaaday ciidankii mucaaradka ahaa ee Inasiiri watay. Isla wakhtigaasna Inasiiri intuu baxsaday ayuu qalcaddii magaalada Fustaad galay. Cabdulaahina kama hadhin ee magaaladii ayuu ku goodoomiyey oo wax kale iyo wax ka baxa ayuu u diiday. Markii dambena Inasiiri wuxuu codsaday cafis iyo ammaan in la siiyo, markaasaa la cafiyey, isagiina uu isa soo dhiibay. Kadibna Cabdulaahi binu Daahir wuxuu u sii gudbay dhanka magaalada Iskandariya oo in mudda ay haysteen Umaawiyiintii Andalus, oo dhulkaas soo galay intii dagaalka sokeeye ka taagnaa dowladdii Cabbaasiyiinta ee ay loolamayeen Ma'muun iyo walaalkii Maxamedul Aamiin. Haddaba markii uu halkaas gaadhay Cabdulaahi, Umaawiyiintii Andalus waxay kala baxeen ciidankoodii, sidaas ayuuna gobolkaas dib ugu soo ceshaday. Haddaynu u nimaadno kacdoonkii ay sameeyeen dadkii degganaa Qum. Fallaagoobidii reer Qum waxay ka dambaysay markii reer Qum ay Ma'muun uga cawdeen kharashkii sannadkii laga qaadi jiray oo 2 malyan oo dirham ahaa uu ku cuslaaday, waxayna ka codsadeen in wax laga dhimo, laakiin Ma'muun codsigooda waxba kama qaban. Sidaas awgeedna dadkii degganaa Qum markii ay Ma'muun garaabid iyo garowshiyo ka waayeen ayay go'aansadeen inay ka hoggaan furtaan oo ku fallaagoobaan, waxayna diideen inay dowladda wax cashuur ah siiyaan. Markaasuu Ma'muun u soo diray ciidan uu hogaaminayo ninkii la odhan jiray Cali binu Hishaam. Calina dagaal buu ku soo qaaday, wuxuuna ku guulaystay inuu ninkii kacdoonkaas hogaaminayay oo la odhan jiray Yaxya binu Cimraana uu dilo. Kacdoonkiina halkaas ayuu ku soo afjaray. Kugaasna waxaa dadka xajinaya hogaaminayay ninkii la odhan jiray Saalix binu Cabbaas binu Maxamed oo isagu xilligaas guddoomiye ka ahaa Maka. Maantana walaalayaal halkaa haynoogu joogto, insha Allahu tacaala qaybta dambe ayaynu halkaa kasii qaadi doonaa. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan, wasalaamu calaykum